Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta wasaaradda deegaanka Somaliland kaga qayb galay maalinta dhiraynta oo loo aasteeyey 15-ka Abriil in sanad walba la xuso. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaanu rabnaa 5ta galabnimo. Waa markii ugu horreysay ee aan waddan Afrikaana ku arko oo shaqaynaya ilaa 5ta galabnimo. Horumarka ay ku tallaabsatay muddadii 5ta sano ahayd ee ay wasiirka ka ahayd Wasiir Shukri, waxay ka soo qaaday meel aan la aqoonin waxa wasaaradda deegaanku tahay ama faa'iidada ay leedahay. Maantana waxay joogtaa, alxamdulilah, meel aada loo mahadin karo. Waxaanaan rajaynaynaa in aynu kor usii qaadi doono dhammaanteen innaga oo wada jira. Wasaaraddani waxa ay ilaalisaa oo ay u adeegtaa noolaha duurjoogta ee shaqada ku leh nolosha bini-aadanka, quruxdana u ah dhammaan kownkan aynu ku noolahay. Waxaa kale oo ay ilaalisaa quruxda deegaanka iyo jiritaanka deegaanka, waayo haddii deegaanku baaba'o, nolol jiraysaa ma jirto.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Bandare, waxaana ay tidhi:
Wasaaraddaasi intay soo socotay, soo kamaysay, soo kamaysay, maanta heer wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo leh ayay maraysaa. Haddana waxaa jira, madaxweyne, challenges baa jira, ama markaynu naha caqabado hortaagan baa jira. Caqabadaha waxaanu u jafaynay si tartiiba ayaynu uga baxaynay, aynu usoo jafaynay. Caqabadaha maanta kow waxaa ka ah dhulboobka. Dhulboobka socda ayaa runtii maanta ayaa kow ka ah. Dhulkaasina ma aha maaragtay deegaan keliya, Somaliland oo dhan ayuu maaragtay ayuu ku fiday. Waxaa xusid mudan barasaabkii gobolka Maroodi Jeex ayaa halkan inoola jooga. Madaxweyne, barasaabka Maroodi Jeex habeen iyo maalin wuxuu ka shaqeeyaa. Iminka muddadii 20-ka casho inoogu dambeysayba dabaduu ku maqnaa, in and out buu ahaa. Wuxuu ka shaqaynaya degmada Daarasalaam ayaa maanta lagu jiraa. Intay ugu yartay ilaa 60 beerood oo waaweyn oo maaragtay 1 kilomitir ku ugu yar yahay ayaa maanta ay soo dhammaynayaan, haddii la yidhaha berrito maaheesaa dambe. Dhulboobkaa waxaa ku xigaa deegaanka, deegaamaysiga oo qofku qof walba doonayo inuu meel tuulo ka sameeyo. Taasina waa aafo kale oo iyaduna inoo tahay. Horta labadaasaa dhulka maanta ugu waaweyn. Marka aad ka tagto halkaa xaalufka oo isaguna number 3-ga ah, oo dhulka xaaluf, markaad iminka halkan aynu sii soconno waxaad arki doontaa isbeddelka dhulka ku dhacay. Maabka halkaa inoo sudhaan xagga dambe waxayduna arki doontaan isbeddelka dhulka ku dhacay. Xaalufka isaguna iminka kusoo xiga, haddii Alla kuu roon yahay, xaalufkaasoo inagu sababay roob la-aanta maanta. Inagu maanta caban mayno oo dee Ilaahay mahadi baabaynu taaganahay, laakiin abaaraha isdaba joogay, xaalufka maaragtay uu abaarahaasi inoogu wacnaayeen. Xaalufku maanta gobollada bari ayuu u badan yahay. Xaalufku maanta gobollada bari ayuu u badan yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu ka warramay ahmiyadda ay leedahay maalinta dhiraynta Somaliland in la xoojiyo.
Geed beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya. Ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhagu yahay "Geed jannada ka beero", waxayla tahay qof wal oo Somaliland oo muddo ka dhiiba geed uu beeri karaa oo degan, maaha reer guuraaga ama beerley ha ahaado, beer ha deganaado, magaala ha deganaadee. Waxay tahay qof waliba geed uu beeri karaya. Haddii qof walba muddo kaliiba geed beerana uu geedkaa xanaaneeyana, waxa hubaa dhulkeedu wuxuu noqonayaa dhul raysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan, waayo culimada deegaanku waxay xaqiijiyeen meeshii ay joogto ayuu roob jooga. Markaa waxaan ku talinayaa qof waloo qaangaara ama qof waloo meel degeniba inuu markuu guriga dhisto ama cariish ama derged inuu ku daro inuu geed iyo labana beero.
Gabagabadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhirayn kusoo sameeyey goobo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.